Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa alihi wasaxbi wasalam. Anigoo ah Xuseen Maxamed Xaaji Xashi, Xuseen Deeq, runtii Ilaah waa mahad leh. Waxaan maanta aada ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galno runtii munaasabad annaga haddaan dad Somaliland nagu noqotay cajiib oo runtii noogu horeysay, aanan ahayn wax maaragtay hore aanan u maqal. Runtii qof living legend ah, qof nool, inaanu kasoo qayb galno xaflad ama munaasabad runtii la rabay in micnihiisii lagu abaalmariyo intuu sporti usoo qabtay, Macalin Cabdulaahi Xasan Saalax Tuke, oo runtii ah halyey sporti. Runtiina kelmadda living legend waxay nagu ahayd wax maarata runtii aada noogu cusub. Runtiina aada iyo aad ayaan ugu farxnay in anagoo reer Wembley ah horta kasoo qayb galno kow, in anagoo koox dhalinyaraah oo Jubba FC oo matasha London, runtii koobo badanna ka qaaday London, inaanu keenno macalinka dhalinyartiisii ama koobkii loogu talagalay inaanu kasoo qayb galno. Inkastoo anagu horta aimkeenu ahaa inaanu badino, laakiin kubaddu maxaa layidhi, markay laba qof dhex taalo qofunbaa badiya. In lagu reebo semifinal penalty ah, runtii aad ayaan uga xumaanay Jubba haddaanu, laakiin alxamdulilah. Laakiin muhiimadda ugu weyn waxay ahayd in macalinka aanu ka dhigno happy, inaanu farxaddiisa la qaybsanno. Runtii one of the memories aan ilaawin waxay ahayd runtii macalinka markii xafladii xiritaanka loo sameynayey, oo runtii wixii dad ay wada cayaari jireen ama macalimo usoo ahaa ama uu ardaydiisii ka mid ahaa, markay soo dhaweeyeen in macalinkii ilin maaragtay indhihii soo istaagto oo emotional noqdo. Macnihi waxay kutusaysaa qofku inuu leeyahay dad care siinaya oo macnihii aaminsan. Maxaa yeelay qofku intuu nool yahay ayaa la sharfaa, Ilaahay baa yiri. Marka laakiin qofka hadduu dhinto, dee waaba dhintay, wax micnuhu kaaga baahan yahay male. Marka runtii wuxuu dareemay wallaahi inuu ka dhashay dad Soomaaliyeed, inuu leeyahay ehel sporti, inuu dadkii uu soo tababaray ama macalinka soo ama taariikhda uu la soo qaatay inay uga abaal qabaan oy happy ku noqdaan, inay maaragtay soo dhaweeyaan ay ama sii sagootiyaan. Runtiina waa wax aan isleeyahay insha Allah one day annaga iyo jiilka naga yaryar inay maaragtay ku daydaan oo dadka soo socda in waxaa iyo wax ka fiican loo sameeyo. Marka runtii aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Personally haddaan ka hadlo ama tiimkaan waday, soo dhaweyntiina la siiyey runtii waxay ahayd absolutely amazing. From the daygii aan kasoo galnay Pearson International Airport, aan kasoo galnay Canada, ilaa iyo habeenkaanuun maaragtay haddaan joogno oon babaxayno, runtii waxay ahayd soo dhaweyn runtii aad iyo aad u caji badan. Runtii reer Kanadana waa dad runtii aada ugu wanaagsan soo dhaweynta, Soomaalinimada ku weyn, Soomaalinimada jecel. Runtii maxay ahayto, dee waa dareemi kartaa team almost 18 players ah, laba macalin, guddi annagoo ah reer Wembley oo almost toddoba qof ah. You can imagine macnihii annaga keliya xadadka aanu nahay. Marka for them maaragtay soo dhaweyn annaga keliyana loo sameeyey. Marka runtii waxa weeye waa waxaa garan karoon dee qof sporti sameeya, because waxa weye qofku markuu wax sameynayo he will know how difficult uu yahay wixii la sameynayo. Marka waanu dareensannahay because sporti fieldkan ku jirnaa, waanu ognahay maaragtay wax loo sameeyo. Marka runtii honesty waxa complain aan ka qabnaa macnihii sida loo soo dhaweeyey absolutely ma jirto. Waa ku qanacsannahay, waa ku qanacsannahay, happy baanu nahay. Runtii dadka reer Kanadana wallaahi abaalkooda ma gudi karno. Mar walbana anigu waan sheegaa muhiimadda waxa weeye dadka Soomaalinimada iyo sboortigu waa aad buu ugu weyn yahay. Marka runtii waa aad bay ugu mahadsanyiin. Waxaan aad u jecelahay runtii dadku markay wax maamulayaan guddi iyo maamul ayay leeyihiin. Waxaan jecelahay inaan horta halkan aad iyo aad si waan maaragtay kalkal ilaab aan u ammaano ama aan halkan maaragtay aan ka qadariyo dadkii soo qabanqaabiyey barnaamijkan Living Legend. Runtaan waa jeclay kelmadda inaan ku celiyo living legend, Macalin Cabdulaahi Xasan Tuke, oo runtii waqti badan, juhdi badan soo geliyey, inaan uga mahad celiyo. Uu horeeyo guddoomiyahooda Macalin Muuse Xasan Tuke, Doctor Yuusuf Salaad Shiino Bakin, Maxamed Tuke Bazuri, Cabdifataax Sate, Faris Anwar. Runtii intaa kuma soo koobi karo. Anigu always maxaan idhaahdaa, sporti iyo media ma kala maarmaan wallahi, because hadda sawirka ama muuqaalka ama waxaad arkaysaan micnihii wixii meesha kasoo socday, waxa adduun weynaha 24 hours u jeediya. Runtii annaga aada noogu weynan, wallaahi marna ilaawi karin Muxudiin Jaamac iyo tiimkiisa Somali National TV. Personally, Muxudiin Jaamac waa nin wallaahi isboortiga u jajaban, waa nin isboortiga jecel, waa nin isboortiga soo dhaweeya. Micnihii arrimaha uu isboortigu hayana kolley one day asna living legend loo qabtay Macalin Tuke ayaa loo samayn doonaa, living legend media, because isboortigu, because annaga aragna wuxuu hayo realityga. Marka aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinayaa, aad iyo aad, on behalf of haddaanu nahay Jubba FC, haddaanu nahay odayaashii Wembley, haddaanu nahay reer London niyo abaalkaaga ma gudi karno, wallahi Ilaahay baa gudi kara. Thank you so much. Marka xigta waxaan aad aan jeclaan lahaa fikraddan inaan siiyo, inaan ku qaato waalidiintii ama dhalinyartii nasoo raacday waalidiintood, because without waalidiintood dhalinyarta liskama iman lahayn. Runtii waalidiinta aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin, caruurtooda nagu soo aamineen, dhalinyartii ay dhaleen nagu soo aamineen. Ayaga laftooda waxay u baahan yihiin in Ilaah baa mahadle loo mahad celiyo. Macalinka kooxda runtii aniga aad baan u jeclahay, aad baan wuxuu qabtaa, aad baan laakiin aan maaragtay caawiyo. Macalin Zakariya waa nin da'yar oo u baahan in la garab qabto xirfadda uu leeyahay isboortiga. Waa nin runtii aad u jajaban dhalinyarta. Marka asna laftiisa juhdiga uu geliyey iyo isboortigu hayo waa aad baan uga mahad celinayaa dhammaan. Haddaanu nahayna reer Wembley, annaga isboortiga aad baan u jecelnahay, waa waxaan ku jirno. Marka insha Allahu tacaala waxaanu Ilaahay ka rajaynaynaa annagoo nabad qabna, annagoo maaragtay caafimaad qabna, inaan mar dambe iyo mar labaadba isku soo noqono. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.